Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, maalintu waa Jimce, waana 13-ka bisha lixaad sanadka 2025. Daawadayaal, sida aad wararka caalamka kala socotaan, dowladda Iiraan ayaa waxaa dagaal weerar cirka ah ku soo qaaday Israa'iiliyiinta, halkaasoo sida ay wararku sheegeen duqeymo xoog leh ay ugu geysteen dalkaasi Iiraan. Ujeeddada dagaalkan iyo weerarkan ay Israa'iil u soo qaaday ayaa waxa uu ahaa inay burburiso nukliyeerka dalkaasi Iiraan. Haddaba wararka waxa aynu ku soo qaadanaynaa warkan: Israa'iil ma ku guulaysatay in ay burburiso nukliyeerka dalkaasi Iiraan? Sida ay sheegteen saraakiisha dalkaasi Israa'iil, waxa ay sheegeen in ay 200 oo diyaaradood ku weerareen goobaha ciidamada difaaca cirka ee dalka Iiraan, islamarkaana sida ay sheegeen, ay Israa'iiliyiintu sheegteen, waxa ay yidhaahdeen 300 oo bambooyinka ayaanu ku garaacnay goobihii aanu doonaynay, balse ma suurtogelin in ay duqeeyaan, si rasmiya u duqeeyaan goobihii nukliyeerka ee uu taargetkoodu ahaa. Kadib markii ay ciidamada difaaca cirka ee dalkaasi Iiraan ay si xooga u difaaceen sidii ay Israa'iiliyiintu ku burburin lahayd hubka nukliyeerka ee dalkaasi Iiraan. Fashilaadda ka dhacday duqeymaha xoogga leh ee 200 ee diyaaradood ay ku duqeeyeen, islamarkaana ay 300 in ka badan oo bambooyinka xoogga weyn le ay ku rideen goobihii ay la rabeen, waxaa sinaba ugu suurtogeli weyday inay burburiyaan goobaha hubka casriga ah ee nukliyeerka iyo sidoo kale difaaca cirka ee dalka Iiraan. Uma ay suurtogelin inay Israa'iiliyiintu burburiso, waana ay ku khasaartay. Waxay Israa'iiliyiintu sheeganayaan inay heleen sidoo kale xogta goobaha rasmiga ee ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarsarraysa ee dalka Iiraan, taasoo u suurtogelisay, sida ay sheegayaan, inay laba ka mida saraakiishii ugu sarreeyey ee dalka Iiraan ay dilaan, kuwaasoo kala ahaa ninka ugu sarreeya ciidanka kacaanka Iiraan ayay sheegteen inay dileen. Waxay kaloo dileen, sida ay sheegeen, saraakiil kale oo fara badan iyo khuburo dhinaca hubka ah oo dalka Iiraan muhiimad weyn ugu fadhiya. Waxa ay dalka Israa'iil sheeganaysaa inay si weyn u garaaceen oo ay burburiyeen goobo badan, balse aanay xaqiiqadu ahayn inay ku guulaysteen inay burburiyaan hubkii nuclearka ahaa. Dhinaca Iiraan waxaa hadlay Aayatullah Cali Khumeyni, kaasoo sheegay hanjabaaddii ugu weynayd iminka hawada mariyey ayaa waxa uu sheegay inay Israa'iil ku qaadi doonaan, sida uu sheegay, mid weerar ay ka shallayn doonaan weerarkii ay soo qaadeen ee ay saraakiisha Iiraaniyiinta ah ku dileen reer Israa'iil. Ayatollah Khumeyni waxa uu durba magacaabay laba sarkaal oo sarsare oo uu doonayo inay beddelaan saraakiishii ugu sarraysay ee sida la sheegay ay Israa'iiliyiintu duqeymahaasi ku dileen, kuwaasoo kale ah saraakiisha uu iminka magacaabay Axmed Waxiidi ninka lagu magacaabo ayaa uu u magacaabay taliyaha ilaalada kacaanka ee Iiraan, Oo ah jagada ugu sarreysa iyo sarkaalkii ugu sarreeyey ee laga dilay dalka Iiraan ee duqaymihii lagu beegsaday. Sidoo kale waxa uu magacaabay Ayatullah Cali Khumeyni, waxa uu kaloo magacaabay ninka lagu magacaabo Xabiibullaahi Siyaam, oo uu u magacaabay abaanduule kumeel gaadhka ah oo sii wadi doona howlaha abaanduulka ee dalkan Iiraan ee ay Israa'iil weerarka cirka ah ku soo qaaday. Waxaa kaloo la filayaa jawaab weyn oo aanay ka soo waaqsan Israa'iil in ay Iiraan qorshaynayso. Waxaase guul ah oo dalka Iiraan ay sheeganaysaa in qorshe kasta oo uu Yuhuuddu waday, saraakiisha wakhtigoodu dhammaaday mooyaane, aanay sinaba ugu guulaysan qorshahoodii ahaa inay burburiyaan dhammaan hubka casriga ah ee ay haysato dalweynaha Iiraan, taasoo qorshaha koowaad ee ay Israa'iil wadatay oo ahaa inay burburiso hubka nukliyeerka ah iyo sidoo kale gantaalaha difaaca cirka ee ay doonaysay inay iyadana dhulka la sinto. Khasaaraha Iiraan gaadhe ayaa ah dilka saraakiil fara badan oo qiimo ugu fadhiyay dalka Iiraan iyo sidoo kale khubro dhinaca hubka ah oo dalkaasi Iiraan qiimo weyn u lahaa. Balse dadka reer Iiraan ayaa lagu yaqaanaa inay wada khubro yihiin, wada saraakiil leeyihiin. Isla durtabana, sida aan idiin sheegay, Aayatullah Cali Khumeyni waa uu buuxiyey labada jago ee ugu sarreysa saraakiishii ku dhintay duqeymaha ay Israa'iil ku soo qaaday dalkaasi Iiraan. Xaaladda halkaa ayay iminka maraysaa, daawadayaal. Welina jawaabta Iiraan lama hayo. Sidoo kalena wararka rasmiga ah ee caalamku weli si rasmiya ugama hadal. Sheegashada Iiraan ee intaa ahna weli wax dhaafsiisan oo soo baxay ma jiro. Sidoo kalena Iiraan weli in ay ku guuldaraysatay qorshihii ay wadatay, ina Israa'iil inay ku guuldaraysatay qorshihii ay wadatay, weli iyadana xaggeeda kama soo bixin. Wixii warahee dambe waxaad kula socon doontaan Ubaxle Media 24 ee isha ku hay, daawade. Halkaad igala socoteen waa Ubaxle Media 24 oo idinka imanaya Kuala Lumpur, Malaysia wakhtigan.